Barsaabka Saaxil iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin maaryaha dekedda Berbera iyo xogayaha dowladda hoose ayaa saaka kormeer ku tegey xeebaha galbeed ee gobolka Saaxil, degmada Bulaxaar iyo lix tuulo oo hoos yimaada. Waxaanay soo indheindheeyeen xaaladda dhabta ah ee dad iyo dunyaba ay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Dhulkan ayaa la sheegayaa xeebtan galbeed ee gobolka Saaxil in saddexdii sano ugu dambeysay roobabku aada ugu yaraayeen, meelaha qaarkoodna aanay kaba di'inba. Haddaba waa kuwan madaxda gobolka Saaxil iyagu goob walba dadweynaha halkaasi ku dhaqan wareysanayay xaaladda ay ku sugan yihiin.
Runtii waxaan soo gaarnay magaalada Bulaxaar annagoo ku hurgalayna xaaladda abaareed iyo dhibaatada deegaanadan runtii ka jirta. Runtii waa abaar saddex jirsatay, mar labaad ama mar saddexaad waxaan u dirayaa dadweynaha reer Somaliland. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intaanan dadka waxba weydiisanin, Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay raxmaad khayr qaba uu ina siiyo.
Waxaan joognaa Ceel Sheekho.
Mariinadeenna waa degan
Dee abaarta ka jirtana waynu aragnaa. Dadka magaaladan bal waa wareysanayna haddii ala yidhaahdo. Xagaa baa lagu jiraa. Waxaan eegaynaa bal dadka xaaladooda iyo reer miyiga meesha degan yaa.
Waxaanu ku soo baxnay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka, iyadoo uuna hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Saaxil Ramaax ama Maxamed Cali Saleebaan. Maantana indhaindhateedu waxay tahay inaanu dhammaan gobolka geestiisa galbeed ama xeebta galbeed aanu ku marno kormeer.
yahay meesha.
Abaarta saddex jirka ah ee na haysa, kulaylka na haya, adduunkiioo bahal naga dhameeyey, annagiioo biyo xumo ku jira, walaalahayo inay naga soo caawiyaan ayaan u baahannahay.
Intaba waa ku habsatay meesha. Dadku waa laba qad iyo saddex qad weedhay. Waraaba waa jiraa, waxa weeye habeen lama qabo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaala xeebeedda Berbera.